Macalin Faysal oo maanta ayaa ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, xiisada qaybta dhexe. Waayahay. Waayahay, haddii aad screenkayga aragtaan, 55 isoo qora, insha Allah. Way aadaad ula socotaan. Waayahay, si fiican oo u aragtaan. Hore u socono. Markaa waxaan ka bilaabaynaa falaqaynteena maanta euro AUD, waa lacagtan signalka idinka soo diray. Lacagtana isla kormaraynaa markaas waxay samaysay iyo qaabkaan fursadaha uga qaadanay iyo qaabkii u socotayba. 4 hour marka ay joogno, markaas lacagta waxaan arkaynaa inay clear downtrend kusoo socotay. Inagu weliba fursadaheenan buygana diyaarsanay. Markii ay ka kormartay lower highgan, waxaynu diyaarsanay fursadahayga buygaa si aan u qabano trendiga cusub ee bilaamaya markaas. Kadib fursadahaasaan doonayna inooma aanay siin. Waxaan arkayna inay iska dhaqaaqday, ay samaysatay higher low, ay samaysatay higher high, haddana ay halka ku samaysatay higher low, haddana ay higher high samaysatay. Uu suuqu saas maxay ku ahaa? Uptrend. Intayna dhaqaaqan uuna soo dhicin ama inta uuna dhaqaaq uu soo dhicin, kaasaad aragtaan. Waxaynu ka qorsheynaynay lacagtan inaynu fursadahayga buyga aynu ka faa'iidaysano. Hadday kaa soo dhaafto, inaanu kan fursad ka baadhano oo ruleskeena ka eegano, kadibna fursadda hee buyga aynu ka faa'iidaysano. Sidii aynu sheegaynay ma aanay dhicin, ama wixii aynu ka sugaynay ama ruleskii aynu ka sugaynay ma aanay samayn. Kadib waxaa dhacay dhaqaaqanaa soo dhacay. Dhaqaaqani markaa markuu soo dhacay, wuxuu ina siiyey message ah in uptrendkii raxaan ka socday uu dhammaaday. Suuqna inta badan ba up down trend ku socday. Hadda fursadda halkan ka socota waa fursadda halkaas pullbacktaas oo kale maaragta. Pullbacktaasaa idin tusaya, pullbackta hadda xaan ka socota iyo pullbacktan aan sukin tusaya. Marka pullbacktaas aad aragtaan, suuqani down trend buu soo ahaa, pullback buu galay, 4 hourka trendi buu ka ahaa. Trendigan marka higher lowgiisa markii la soo jebiyey iyuu down trend ku bilaabmay. Haddaad si fiican u aragto oo dhaqaaqanaa soo jebiyey, kadib suuqu uu ku laabtay. Kadib waxaa arkaynaa inuu samaystay maxay? Uu down trend saas kusoo bilaabmay. Waayahay, okay. Sidoo kale waxaa arkaysaa in QM levelkiisan uu suuqa laga soo celiyey, inkastuuna uu si fiican afka ugu saaray, laakiin aad ugumu dhowaan bodyga laga soo celiyey markan. Marka adigu waxay ku xiran tahay halka aad joogtid. Counter rejection haddii aad aragtid, sidaan hadda qaadan oo kale, fursad ayna ka faa'iidaysatid. Higher lowga markii uu suuqu soo jebiyey, as a wick buu jebiyey haddii aad aragto. Okay, wickgan, wickgaas haddii aad aragtaan, ha idin muujiyo, aynoo muujiyo wickgaas saanka. Okay, si aa u aragtaan markaa. Okay, wickguu ku jebiyey ma aragtaan? Waa kaas. Wickgaas markuu ku jebiyey, suuqu uu laabtay, QM levelkan uu ku laabtay. Fursadda halkaas wuxuu soo bixiyey down trend baa soo bilaabmay. Marka kan baa qaadanaynaa. Suuqu wuxuu samaystay lower high, lower low, lower high, lower low, saasuu kusoo socday. Marka aan markaa fursadda hadda aan qaadanay iyadana eegna. Marka fursadda aan hadda qaadanay iyo sababahan ku qaadanay aan isla eegna. Marka way saas markuu soo sameeyey suuqu, wuxuu sameeyey down trendkaas baa soo dhacay. Imise pip buu ahaa down trendkaas? Down trendkaas soo dhacay wuxuu ahaa ilaa 870 pip buu ahaa, 800 adu 870 pip buu ahaa. Hadda pullback baa dhacday. Pullbacktan waan sugaynay, maadaama suuquna uptrend ahaa, waan sugaynay in la jebiyo. Waa la jebiyey. QM levelkan waa loo soo dhawaaday. Haddaad aragto, jeexaan ku calaamadeeyey, as a week baa lagu soo gaadhay. Haddii aad aragto, wickgan sanka u soo saaray, si fiican ugu taaban. Inagu markaa sugaynaa inuu suuqa una higher lowgan taaban. Higher lowgan oo markaa 2 hour ka tagtid, waxaad arkaysaa inuu suuqa uptrend sax ku socday, aanan la jebin, inuu suuqa hal mar oo kale sii boodo, si qurux badan u taabto QM levelka. Markaa sidii ma uu samayn. Waxaa arkaynaa inuu halkan liquidity ku samaystay oo la jebiyey, uu suuqa hal mar oo kale soo laabtay, oo high lowgana uu meesha ka saaray, uu hal mar ku laabtay, QM levelkeena buu ku laabtay. Fursaddu markaa way bislayd, halkaasay ka bislayd fursaddu, halkaas bay ka bislayd. Marka halkaasaa kumaa soo gaadhin. Maanta markaan aan lacagtan falaqaynteeda kor marayay baa waxaa arkay iyadoo soo daadatayba. Marka halkaas ay socotay, markuu candlekan xidhmay, candlekan kale inagu fursadda ka qaadanay, 40 pip baa soo dhacday. Marka hadda iyo wixii dambe ayaynu fursadaha ka faa'iidaysanayna, insha Allahu tacaala. Waana meel fiican xagga aan kusoo gaarnay, maadaama candlekaas 4 hour ku xidhmay, waa meel fursad laga abuuran karo. Sidoo kale one kani markuu u dhamaaday candleka 2 hourku, candlekan kale aan ka qaadanay, halkaasaan fursada ka qaadanay. Candle kale markaa isagu socda hadda, candlekan rajaynaya uu profit na siiyo. Laba waa macquul marka lacagtaasi inay samayso, waa macquul. Labada macquulkii waa maxay? Waa macquula inay ay new high samayso ama ay si fiican usoo taabato QM levelka, inkastoo kan au fursad sax inaga siiyey. Laakiin haddii ay soo dhaaftana, waa haddii ay korkaasira tagto. Trendigan waxba ugama hadhana. Halkan waxaa ku jira zone 30 minute ku jira. Suuq uu tagay, high lowgan uu jabiyey, waa lagu laabtay, QM levelku fursadda kasoo bixiyey, candle rejection buuna siiyey. Markaa saasaa fursaddaa ku qaadan. Fursadda SLkeedu, maadaama aynu kasoo hamsaanay halkaas, entrygeedu ahaa waa 41 pip, targetkaan uga soconana waa 81 pip. 81-gaa pip waxaynu rajeynaa marka inayna siiso weliba profit ka fiican oo ilaa 200 ilaa 300 oo pip ah ayaynu ka rabnaa, laakiin weli waynu sugaynaa. SLkaynu soo dabaguraynaa lacagtan, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo cusboonaadana waxa weye xiisadaheena liveka iyo qolalka idinkula soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Euro AUD haddii aad fahanteen, one one, insha Allah. One hour markaan tagno, haddaan one hour ugu dambeyn ku eegno, one hour markaan tagno, waa haddii aad aragtaa, waa ka QM levelku. Waxaan ka sheegaysnaa markii hore inuu range halka ka bilaabmi karo ama uu sugayay markaas dhaqaaqan. Marka waxa ahayd inuu intan oo dhan soo dhaca ma ahayn. Dhaqaaqan hadduu ugu soo bato, in meelahan uu ka noqday ahayd oo kadib uu hal mar samaysto high kale, kadib uu soo dhaco, kadib uu retest samaysto. Sidoo kale haddii aan as range ku eegno, rangeku marmarka qaarkood phasesku isma dhamaystiraan. Hadda saan arkayno, okay, hadda saan arkayna, marka waxaan arkaynaa in xagga suuq ka samaystay higher high oo buying climax automatic rally, secondary test plus upthrust buu samaystay. Waxaan sugaynay marka inuu markuu halkan tago uu hal mar new high sameeyo. Ma uu samayn. Marka muxuu sameeyey? Suuqii uu soo dhacay. Maxaa lasoo retest garay? Last point of, waxaa lasoo retest garay last point of supply, oo maxay inoo ahayd? Testigii rangeka ah ahna, sidoo kale QM levelna ah. Kadib suuqu muxuu sameeyey markuu halkaas ku noqday? Waa kaa fursadda kasoo bixiyey. Hadda halkan aan fursadda ka qaadanay. SLkeena waa inta nimanka SLkeena saxdii halkaas buu ahaa, QM levelka korkiisu ahaa. Weli wuu ka yaraan lahaa. SLka saxdii 38 pip buu noqon lahaa. Target top profit fiicanna wuu ku jiri lahayd marka. Laakiin maadaama aan kasoo hamsaanay, halkaasaan fursadda ka qaadanay oo 2 hourka candleka korkiisa yar ayaan dhiganay SLka. Sidoo kale fursaddan xagan aan ka qaadanay 81-ka pipna waanu ka soconaa, insha Allah. Haddii ay naga saartana, fursad kale ayaan dib uga qaadan doonaa lacagtaas euro AUD ah. Waayahay, haddii aan eego, waay, lacagtii DXY isla kormarna markaa iyo lacagahan shalay falaqaynay wixii entry ka diyaar garoobay. Waay, DXY haddii aan dollar index ka eegno, dollar indexku buy buu kusii dhaqaaqay. Ma aragta? Waxaan buy ka sugnaba fursadiisii buygii way dhaqaaqday. Hadda new higher high buu samaystay. Pullback ba haddaba hadda laga sugayaa. Okay, hadda maxaa laga sugayaa? Pullback baa laga sugayaa. Marka pullback, waayahay, pullbacktu laba meelood bay soo gaari kartaa. 2 hour markaan tagno, waxaan arkaynaa in halkan uu yahay zone, sidoo kalena uu halkan ay tahay zone uu yahay. Marka labadaas zone midkood in laga celiyaa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Kan waa 4 hour. Suuqa hadduu hal mar halkan soo gaaro, fursad bayuu ka bixin karaa. Haddii kalena halkan uu soo gaari karaa. Marka waa fursadda bay kasoo qaadayna. Shalay meelahan uu joogay waxaan rabnay inuu pullbackna siiyo, fursadda saan qaadano. Ma aanay dhicin. Buy qurux badan buu aaday. Hadda iyo kow baan ka sugaynaa fursadaha inayna siiso. Weliba pullbacktan rabaan, pullbacktan ilaa iyo kor ilaa iyo hoosta inay soo gaadhaan rajeynaya, oo ilaa iyo hoosta markuu yimaado aan fursadaha ka qaadano marka. Okay, one hour haddii aan tagno, one hour sidoo kale waa aragtaan, zone baaba kasoo sokeeya. Zonekan oo kale waa laga celin karaa. Kaa haddii aad aragtaan, kaas haddii aad aragtaan, waa laga celin karaa. Marka waynu sugi doonaa hadduu Allah weyne waaxid ka idmo.
Fursadda hadday saa inoo samaysana waan qaadanaynaa. Hadda halkan wuxuu inoo sameeyey, hadda halkan dollarku ama dollar indexku wuxuu inoo sameeyey higher low. Marka waynu sugaynaa insha Allah. Waayahay, intaasaynu ka sugaynaa. Higher low ayna soo siiyo, zoneka aynoo imaado. Zoneka markuu suuqu imaadana fursadeena aynu ka baadhanaynaa insha Allahu tacaala. Euro AUD waa lacagtaa qaadanay iyada. Okay, entrygeenu hoostan hoosuu ahaa. Entrygeenu halkan ahaa baan rajeynaya. Okay, entryga saxda ku qorano. Waan sugaynaa lacagtan insha Allah. Okay, waayahay. Halkaasaan fursadda ka qaadanay. Marka waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Inoogu soo dirqo. Okay, marka waynu sugaynaa insha Allahu tacaala halkay fursaddaasi ku dambeyso. Hadday naga saartana dib baynu u qaadanaynaa, maadaama entrygeedii saxda ahaa aan ka hamsaanay. Waynu sugaynaa insha Allah. Waay, intaasaa ku dhaafay iyada. Goldhi macalinka inoo eegi doono insha Allah. Macalin Faysal baa inogula jira maanta. Macalin Faysal baa inoo eegi doona lacagta xagee ku dambeyso. Waxaynu kula soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala qolka updatekeeda, qolka idiin soo dhigi doonaa. Dib baan u qaadan doonaa hadday mar inaga saarto, inagoo rubis dib uga fiirin doona insha Allahu tacaala. GBP USD aan fiirino. GBP USD saan arkayno, wiigii dhaweytana ku sharaxnay, waxaynu sugaynay in korkan lagu celiyo si aan fursadda sellka usoo qaadano. Shalay lafteeda saasaynu ugu kormarnay GBP USD, mana samayn sidii aynu sugaynay. Marka ma samayn sidii aynu sugaynay. Hadda pullback baan ka sugaynaa ilaa iyo zonekan gaadha, kadib fursadda sellka ah ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Marka pullback zonekaa gaadhaan ka sugaynaa si aan fursadda sellka u qaadano. Hada suuqna waxaad moodaa inuu lower low samaystay, inuu lower low samaystay baad moodaa. Marka waynu sugaynaa lacagta GBP USD si aan fursadda uga qaadano iyadana insha Allah. Wiigan intay DXY pullback soo samaynayso, lacagaha doolarku iyaguna pullback bay samayn doonaan. Marka waaya, GBP NZD aan fiirina iyadana. GBP NZD haddii aan kor marnay iyadana, iyo Euro USD na aan kor marayna. GBP NZD wiigii dhaweyto maadaama la jebiyey lower highgan, hadii aan si fiican u kor marno, lower highgan baa la jebiyey. Waxaynu sugaynay maadaama lower highgan uu suuqu jebiyey, uu dhaqaaqani ka kor maray, waxaynu sugaynay markaa inaan pullback helno. Pullback ilaa iyo zonekan hoosta inoo soo gaadha ayaynu sugaynay markaa inaan helno, oo halkaas soo gaadha oo QM levelna inoo ah, sidoo kale zone ku siman, si aan fursadda buyga uga qaadano. Waxaad moodaa inay hadda new higher high samaysay. 4 hourku markaan tagnana si qurux badan ayaad u arkaysaa inuu suuqa halkan uu ka yahay, oo waxa euro UAD markii aynu ka sugaynay ayna siin weyday higher high waxaan ka samaystay halkana suuq wuxuu ka samaystay maxay? Higher low. Hadda pullbackta soo socota inay zonekan soo gaadho Ayaan sugaynaa markaas si aan fursadda uga qaadano lacagta GBP NZD, fursadda BS, fursadeeda buyga. 2 hourka markaan tagno, si qurux badan baa u arkaysaa. Pullback baan ka sugaynaa zonekana aad timaado si aan fursadda uga qaadano marka. Waayahay, waxaan fiirina markaa AUD JPY. Iyadana AUD JPY zonekii horta shalay aan sheegayna way tagtay. Aad tagtay waxa weeye ma aanay samayn wax trend breaka, ma aanay samayn. Waxaad moodaa inay range halkan intay ka gashay, range yara haddana ay kasoo dhex baxday oo suuqu halkan kani ma noqonayo. Halkan at least ku noqoto. Haddii aan fursadayda inaan qaadano doonayno, waa inay korkan kor kusoo laabata AUD JPY, maadaama QM level inay halkan QM level tahay aynu u jeedno, waxoogaa wiigana uu ka sareeyo, korkaasaa kusoo laabata marka. Oo kani ha noqdo higher lowgay meesha ka saartay, zonekiina way tagtay, inkastoo ina si fiican zoneka u taaban. Okay, 1 hourkaan tagno, zoneka laftiisa si fiican umay taaban. Zoneka aad soo gaadho, waxaa laga yaabaa waxaan oo dhan inay liquidity waxaasoo dhan intay noqdaan laga kor maro zoneka, inta saa loo yimaado, kadib fursadeeda buyga sellka ah saa kusoo bixiso. Marka weli waan sugaynaa insha Allah. Weliba markay timaado inaan candle rejection ka raadsanana waan isku dayanaa price actiona si aan fursadda u qaadano. Marka GBP CAD iyadana waa sidii aan ku kormarnay, inay soo laabataynu sugaynaa si aan fursadda uga qaadano. Iyadana weli iyadu waxoogaa inay higher high samaysay ma moodid, laakiin weli waan ka sugaynaa inay soo laabato, inay hal mar pullback soo samaysay ilaa ay zoneka soo gaadho si aan fursadda uga qaadano iyadana insha Allah. AUD CAD haddaan iyadana isla kormarno. Waayahay. Okay. Waay, AUD CAD iyadana isla kormarno. Marka AUD CAD haddaan isla kormarno, suuqani wuxuu ku socday intaas saas arag, sidaan aragno, suuqani marna korkan uu tegayey, okay, marna korkan uu tegayey, marna hoostan uu imaanayay. Marka intan uu u dhexeeyey marka, laakiin 4 hourka marka la tagay, intanaaba trendi ah, intanaaba trendi ah. Lastigiisu AUD CAD waxaa arkaynaa in halkan lower low ay tahay, halkanna maxay ay tahay? Ay lower high tahay. Sidoo kale uptrendkii halkan socdayna in lasoo dhameeyey, suuqa down trend yar soo bilaawda, uu soo bilaawdaan arkayna. Daily haddaan tagna markaa, si qoto dheer haddaan isku soo eegno dailyga, haddaad aragto, waxaan arkaynaa in korkaas sare uu ka jiray, maxay ahaydeen, suuqu down trend kasoo ahaa, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Hadda suuq ku samaystay uu lower high inuu halka kusoo samaysto doonay, hadda new lower low inuu samaysto uu rabo markaa. Waaye, haddii aan isla sii kormarno markaa, isla fiirino. Okay, haddaan isla fiirino marka hadda ay xagga ay hadda joogto aan fiirino, zone fiirsano. Marka zone baa jira marka halkan ku jira oo mid waa kaas. Sidoo kale zone kale isaguna halkan ku jira oo zonekan ah ood moodo in laga kor baxay marka. Waayahay, marka waxaan ka sugaynaa AUD CAD inay hal mar zonekan koro gaadho, zoneka si fiican inoogu dhigo. Okay, hal mar inay zonekan koro gaadho, kadibna fursadda sellka ayna soo siiso insha Allah. Haddii aad fahanteen iyadana 5 5. Marka hal mar waxaan isla kormaraynaa markaa euro AUD. Okay, euro AUD wali iyadu way meereysanaysaa. Updatekeeda qolkaa idinkula soo wadaagaya insha Allahu tacaala. Fursadeedna waa fursad qurux badan haya insha Allah. Ardaygaan qaadan inuu qaado. GBP CHF ay noogu soo gabagabinaya, macalinkaa ku wareejin doonaa. Marka GBP CHF 4 hourka markaan tagno, iyaduna waa la mid. Shalay waxaan ka sugaynay pullbackti, weli pullbackti maan sugaynaa.
Kani waa wiiggii hore, wiiggii hore weyaan. Waxaynu ka sugaynaa wiiggii hore. Wiiggii hore way isbedeshay. Hadda waxaynu ka sugaynaa inay hoostan hoose soo gaadho. Sidoo kale waxaan idiin sheegay in korkanna laga celin karo, in halkanna laga celin karo, sidaan idiin sheegay. Aan tagna markaa lower time frameka, 1 hour aan tagna. One hourka markaa tagna, still down trendka uu socda. Laba waa macquul marka, inkastoona ay si qurux badan u sameyn. Waxaynu sugaynaa markaa lacagtani range bay horta halka yar kaga jirtaa, range bay ku jirtaa marka. Okay, waay, rangeka aan iska dhamayno. Waay, rangekan aynu calaamatana. Marka rangeka waxaa arkaynaa inuu suuq maxay halkan ka samaystay. Waay, okay, haddii aynu calaamatano halka suuq wuxuu ka samaystay selling climax buu ka samaystay. Halka wuxuu ka samaystay waa one hour, si qurux badan baa loogu arkaa automatic rally. Halka wuxuu ka samaystay secondary test buu ka samaystay. Halka wuxuu ka samaystay upthrust buu ka samaystay. Halka wuxuu ka samaystay secondary test in phase B. Halkana waa secondary test. Laba markaa macquul ah. Waxaan inagu rabnaa hal mar haddii uu kan midi kasoo hoos maro oo uu soo laabto fursadda oo lagu laabto fursadda halkan hoostaan kasoo qaadayna. Marka rangeka inuu saa usu dhamaystaan ka sugaynaa, kadib fursadaan hoostaa kasoo qaadana hadduu Allah weyne waaxid ka idmo. GBP CHF taas ku dhaafi doonaa. Goldi macalinka inoo fiirin doona. Waxaan ku wareejinayaa macalin Faysal. Soo dhow, ustaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Inaa wanaagsantihiin waan rajeynayaa. Dahabka aan bilaabano insha Allah. Dahabka xaqiiqatan si fiican oo qurux badan ba horta shalayto kusoo dhacay, inkastoo shalayto aan trade idea idin sii siiyey, hal signal aan ka bixiyey, kadibna entryga naga saaray. Waxaan filayaa signalkaan ka bixiyey meelahan buu ahaa, soo ma ahayn? Laakiin waxaan filayaa inaad trade idea haysateen oo aad isticmaalayseen. Marka balan eegno trade ideaha. Dahabku inta badan sida la filayo waa uu noqdaa, wuuna ka badiyaa waxyaalaha lagu yaqaano wey. Marka haddana waan isla arki doonaa waxa aan ka fili karayno iyo sidaan uga faa'iidaysan karaynaba. Waxay isla tahay in ilaa iyo caawa la sugayo in lagu khasbanaanayo. Sababta waxaa weeye hadda spreadkan waa badan yahay, dhaqaaqa dahabkan siyaada aad iyo aad iyo aad buu siyaadiya. That means waxaa weeye stop losskaaga horu kaaga tuuriya. Kan wuxuu ahaa entrygeeni. Kan wuxuu ahaa entrygeeni. Kan wuxuu ahaa horta sida aan doonayn inuu noqdo oo halkan in laga celiyo. Halkan haddii laga celin waayana, sida isbuucii weekly analysis aan ku sharaxay, in halkan laga celin doono. Haddana almost waxaan u malaynayaa inuuba meelahan marayo, sideetameeyada inuu marayo. Marka halkan waxa weeye waa Fibonacci numbers qurux badan. Halkana sidoo kale Fibonacci numbers qurux badan bay noqonaysaa, laakiin halkan ma noqonayso. Taas why aan u rabno ilaa caawa inaan u sugno waan loo degdegin. Sababta waxaa weeye dahabku soo dhicitaankiisa hadda waa siyaado. Horta shalayto yaa kala faa'iidaystay? Walow aan shalayta xanuunsanaa aniga, laakiin tradekan waxaan galay khamiistii. Sidaan khamiistii baan ku hayay, laakiin xaalataan ka baxay ku meelahan marayay. Marka I hope inaa idinkana trade idea ka faa'iidaysteen oo hayseen. Okay. Trading wuxuu ahaa targetkeena koowaad. My 49-ka wuxuu ahaa targetkeena koowaad. Keen labaadna wuxuu ahaa 31-ka. Kan marka waxay ahayd entryga kale aan ka rajaynayn inaan kasoo galno, laakiin waxaan moodaa dahabku inuu hadda Si kheyraal caadiya ku socdo xaqiiqatan. Marka bal aan isla eegno monthlygan, eegno bal monthlyga. Monthlygan waxay u eg tahay inuu halkan ku xirmi doono. Marka waa inaan rajeyno ilaa caawa ilaa berito inaan sugnay noqonaysaa, laakiin hadda trade ma laha dahab. Hagaag, marka weeklyga ban la keen. Okay, dahabku waxay ahayd in halkan lagu celiyo 31-ka ilaa iyo 26-ka. Meeshan bay ahayd. Meesha kaleo la yaab kale waxaa weeye oo aan marnaba rajeynaynin in la dhaafi doono kan halkan bay ahayd markii dailyga la tago, laakiin hadda weeklyga laftigiisa gidaar adagoo weeklyga ayuu joogaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, weeklyga halkan maku dhamaan doonaa? Gidaarkan weeklyga maku dhamaan doonaa? Sababta waxaa weeye dahabku hadda waxaa waaye daadasho siyaadaa buu wadaa. Marka areadan baan daawanaynaa. Marka runtii waxa weye waxba lagama qaban karo. Inuu sii socdo waa macquul, halkan gaaro waa macquul. Hagaag. Sell ma loo qaadan karaa? Wallahi sell xataa haddaa u qaadatid meeshan hadda waxba lagama qaban karo, maxaa yeelay spreadka brokerkana xiliyadan way badiyaan. Brokerka hadda spreadkiisa brokerka xiliyadan way siyaadiyaan. Dahabkuna soo noqoshada iyo dhaqaaqa uu sameynaya waa imbalance. Waxaa laga yaabaa inaad daqiiqad gudahooda aad 70 ama 80 pip aragtid. Marka akoomadiinana uma fiicna dhaqaaqa intaa leeg, way burburin karaan. Soo ma aragtaan? Yacni daqiiqad gudaheeda ayuu wuxuu ku dhaqaaqayaa intaan keliya waxay tahay hadda 76 pip. Marka inaan sugno waxay kaga qurux badan tahay malaha. Markaan dailyga tagno, meesha idin sheegay waxay ahayd halkan in uu dhaafin oo dailyga ah, waana meeshii xalayto haddaa xasuustaan aan 80-ka pip ka helnay. Xalayto halkan baan 80-ka pip ka helnay. Marka halkanna waxaa weye waa number Fibonacci oo aada u qurux badan xaqiiqatan. Hadda waxaa moodaa inuu violation dhacay. Soo maagtaan? Halkan waxaa weeye Fibonacci numbers oo 6 1. Marka dailygan hadda violationka dhacay ma kusii socon doonaa dahabku sidan? Ma ku xirmi doonaa areadan? Waxaas o dhan waqtigaa noo sheegay xilligan, laakiin waa xilligii annaga aan is ilaalin lahayn oo aan hantideennana ilaashan lahayn xaqiiqatan. Good. Sidoo kale 4 hourkan waxaan daawan doonaa inuu ku xirmo 94 meelaha caawa. Hadduu 94 ku xirmo oo kale, Ama ka kor hadduu ku xirmo kale, waa weli chance ayuu leeyahay, laakiin inta ka horeysa wax chance uu leeyahay biraatee ma jirto. Marka totally maanta trade ma laha dahabku, totally trade ma laha maanta. Fadlan speedkiina wuu badan yahay, brokerka ku badan yahay xiliyadan oo kale, marka iska ilaaliya. Good. And 4 hour 18 daqiiqa ka dhiman. 4 hour soo socda, 4 hour soo socda oo kale hadduu xataa halkan ku xirmo, waa chance weeyaan oo ilaa halkan kusii sargaran karayno. Laakiin bal isyara dejiya oo tartiibtiina insha Allah. Ma malaynayo inuu xilligan trade uu yahay, laakiin aan sii cabirano, aan sii sawirano. Intaasaa sell noogu dhow inaan 94 aragno, inuu candle hoostiisa ku xirmo, gidaarkan laftigiisa inuu hoostiisa ku xirmo. Taasaa inoogu dhow inaan sell garayno. Inta ka horeysa wax sell ah malaha meeshan, wax sell ah haba yaraatee malaha. November 23. Okay. Waxyaalo dhaqaaqa dahabka u sameynaya waxaa weye waa gabagabada sanadka. Marka wuxuu rabaa inuu destinationka ama meesha u socdo inuu inoo xaqiijiyo ama meesha ku xirmi karaya sanadka. Runtii dropkan waxay ahayd waa 2 maalin keliya, yacni intan oo isbuuc dhan ahayd oo intan 2 maalin keliya ku sameeyay. Maanta weli baan dhammaan. Sameynaan garan. Marka halkaasaan ku sugi doonaa insha Allah. Wixii update qolalka active ayaan siin doonaa insha Allah. Halkaasaan ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo, qolalkiina kala socon doontaan. Runtii chance fiican bay ahaan lahayd dahabku hadduu sidii aan u qorshaysanay intan kaba faa'iidaysanaya inuu bartan ku ekaado. Hadduu xataa diido, inuu bartan ku ekaado ay ahayd si long time buy aan u laakiin hadda long time buy imama muuqataba. Wax long time buy la yidhaahdo hadda kama muuqato meesha. Waxaa weeye totally ba wuxuu noqday waa haddii dee hadda wax ka dhiman candleka dailyga, wax ka dhiman hadda saacado fara badan, almost 7 saac baa ka dhiman. 7da saac hadduu decisionkiisu fiicnaado oo candleka uu bartaan ku xirmo oo kale, ha, laakiin maxaa yeele wuu samayn karaa dahabka, ha, wuu samayn karaa, laakiin uma malaynayo sababta waxaa moveku aad buu u weyn yahay ama dhaqaaqu aad buu u weyn yahay. Marka long time buy uma malaynayo inay kusii jiri karayso dahabka, maxaa yeele labadii position oo long time buy aan ka rajaynaynaba totally violated baa ku dhacay. Marka haddii candleka hadda dailyga ah ee socda aad aragtaan intaa la eg oo halkan ku xirmo oo yani taasoo eventually ba ahba, waan ilaa hadda waxaan qariibsan lahay waayo uu dahabku levelskan uu ixtiraami leeyahay. Kan oo kale inuu ixtiraamayahay xoogaa yar, kan oo kale inuu xoogaa yar ixtiraamayahay, but at least xataa kan yariiska inuu xoogaa ixtiraamayahay. Yani totally waxa weeye waxaad moodaa markii ay fatahaadu ama biyuhu uu soo fatahayaan Ma wax celin karayaa jira? Xaqiiqatan dahabku waa saas. Haddii aragtid key level oo la ixtiraam waayo, la jebiyey, that means waxaa arkaysaa in meesha daad ka socdo, yacni lacag fara badan, fara badan, fara badan baa meesha lasoo geliyey wey. Xitaa haddaad dabaq dhisatid way jiraysaa, dabaq haddaad dhisatid xataa way jiraysaa. Marka kan dailyga oo kale waxaan xalayto filayey, xalayto waxaan umaleynaya xaggan inaan 80 pip idinka siiyey. Xalayto kale waxaan filayey kan dailyga inuu halkan ku xirmi doono, halkaasna oo rixladiina quruxda badan nooga bilaabmi doonto. Laakiin rixlo qurux badan ma soo socoto. Waxay u eg tahay koley waxaan arki doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan arki doonaa candlekan siduu ku dhamaado. Dailygan waa qiimeyn doonaa. Bal lacagta dollarkana aan eegno waxay samaysan. Inkastoo lacagta dollarka aysan dahab controlin, ma controlsho. Okay, bal ina movekan dhamaysatay lacagtan aan eegno. Ya, way dhamaysatay, laakiin haddii inoo soo noqoto, walow ay saameynta u yeelan karaysa yaba iska yar tahayba, haddii lacagta dollarka halkan ay imaan karayso, maybe markaa ina fursad kale oo buy ah haddii soo jebin karayso markaa oo halkan ay head and shoulder ku samaysanayso 4 hour, kadibna ay sii daadanayso, waa wax macquula. Laakiin haba yaraatee tan dollarka ah iyadoo ictimaad badan ma laha. Marka iska nasta insha Allah. Wixii update ah, wixii update insha Allah qolkan kusoo siin doonaa. Daad baa socda, daad, daad waa garanaysaan sooma? This is called daad. Xaqiiqatan halkan waxay ahayd meelihii aan sida quruxda badan usoo faa'iidaysanay. Halkan miyaa tiri, halkan miyaa tiri, halkan miyaa tiri, halkan miyaa tiri? Laakiin waxay ahayd haddii inuu meelahan respect sameeyo. Waa saddex meelood oo respect ku sameeyan waaye. Bal aan eegno markaa wuxuu ilaa caawilaa berito uu respect ka sameeyo ama arko. Wixii macluumaada qolkan ayaan isku soo gudbin doonaa. Intaas xiisad kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.